أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan waxaan ugu qoslay Queen Canab, baan aada ugu qosla Queen Canab oo afka furatay, afka furatay. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, honno, honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, bum. Oo haddana been baa barateen, balaha la iska rifayaay. Bar Queen Canab aan wada dhegaysano iyo waxay ka hadlayso. Ma runbaa, ma beenbaa? Maxay kula tahay? Commentiga kusoo qor, ku soco.
Xaaraanta iyo tumashada iyo zinada ka socota muujeeda, Ilaahay dhinaca naga maryo. Caawa waxaa soo arkay Mustalifo iyo Hodana mujeeda inaa casho u raacay. Maqaaxid cusubaa la furayaa la dhaa. Markaasa waxaa iskugu imaadeen inta xildhibaan ah, inta wasiir ah, inta niman oo kasoo duuleen dibadaha oo naaga iyo caruur qabaan mujeeda. Guska mujeeda, Ilaahay malax iyo dhiig Allah idinka geliyo, ma idiin shaqeeyo. Balaa idinku dhacday naayaada, idinkana candhada dhulka idinka soo dhacdo oo cudur ha idinkaaga dhaco. Gabdho yar yar oo 20 jir iyo 19 jir ee mujeda oo la bahdilayo, derbiyada la saaranayo horteena mujeda lagu dhudhuuqaya arkay. Wala iyo bilay, gabdhaha social media inta lagu maqnayo mujeda ay gabdhihii kale nag laga siiyey. Gabdhaha Nairobi joogaan iyo kuwa kasoo duuleen iyo kuwa imaadaan mujeda, Nairobi imaadaan tumashay u imaadaan. Nimanka Nairobi imaadaan oo xildhibaaniintana tumashay u imaadaan.
Waa maqlaysaan Queen Canab afkay furata. Ma dhacdaa waxaani ay Queen Canab sheegtay, mise Queen Canab waxbay sheegaysaa been ah? Queen Canab waxay ka hadlayso markaan hadda dhegaystay waxaan soo xasuustay. Horta waa gabar yar oo aad u caqli badan, fariid ah, isku kalsoon, geesiyad ah, codkar ah, caqli badan, ku nool Africa ku nool, ogna wax alaale waxa ka dhaca wadanka ka jirta, because waa gabar yaroo wadanka ku nool. Sidaas darteed ayay waxay ka hadlaysaa wax fact ay ka hadlaysaa. Factigaasa wuxuu keenayaa in gabdho badan ay ogaadaan runta. Inaad ogaataan ninkaani waa kaa weyn yahay. Horta wiilasha yararkaa inta badan way jiraan, wiilal yaroo qurbaha ka yimaada oo waxaysta way jiraan, laakiin nimanka waaweyn oo gabdhaha yararkaa blackmailka ku dhiga, maskaxda ka qabsada, kuwaasa adduunka ugu daran, oo qurbaha inta ka yimaada ama wadanka dhexdiisa jooga oo lacagta haysta oo aan Ilaahay subxaana watacaala uga xishoonaynin gabar yar. Gabadha yaraydna leefleef bay raadinaysaa. Leefleefkuna waa wax nolosheeda dambe u yeelaya dhibaato, dhaawacaya, gabarnimadeeda ku waayeyso, sharafteeda ku waayeyso. So waxaa ku dhacaya sidii gabadhii yarayd oo uu Yamyam Xirsi Siyaad uu ka sameeyey heeska uu ka sameeyey oo kale, oo loo bixiyey heeskaas "Ceesaantii dheragte eh, orgiga isku dhiibte eh, dharaartii xilligu yimid fooshiya dhibteedii la dhawaaqday baan aha." Waxyaalaha maanta gabdhaha yaryarka ah advantageka looga qaato waa dhaqaalaha. Gabadha yar markaysan reer lacag lena kasoo jeedin, ayaduna aysan dhaqaale haysanin, inay shaqaysato oo ay xamaalato bay waxay ka doorbidaysaa inay shukaansi aado. Shukaansigiina waa wadkeedii. Gabar baa hadda ka hor waxay tiri, nolol aan ku ogaa baa waxay tiri, intay aabbaheed la hadashay, "Aabbow, lacagtu ragga jeebkooday ku jirtaa, ragga jeebkoodana aabbow wacal baa ku jiray," tiri. Waa run, ragga jeebkooda xoolahoodu ragga ciyaar uma baxaan. Marka nin jeebkii haddii aad ku talageshid inaad nin xoolihiisa cuntid, dee cadka bisil oo la cunaayana waa adiga. Gabar kasta oo aada, ama maanta ha ahaato ama shalay ha ahaato, shalay waa markay Soomaaliya nabadda ahayd, inuu gabadha dhaylada doonata ayaday ka go-nayd, gabadha cashada doonata, gabadha movie la geeyo, gabadha niman isku sii daysa, ninku asxaan gaara kuma wado. Quruxdaada iyo gabar walba gabadhay ka indha soo jiidasho badan tahay weeye waxay raggu ay soo jiitaan oo raggu cayrsadaan. Marka Canab, Queen Canab, waxay idiin sheegayso bar mar labaad ku ceshada oo dhagaysto, ku soco.
Nairobi maraan dheereen mujeedaa way guban doontaa xaaraanta inay ka badato. Balaa idinku dhacday, odayaal yahow waaweynaa le oo na dhali karaan mujeedaa. Godkaaba usii socotiin, xaaraanta aa raadinaysiin, maxaa waayne? Balaaya idinku dhacdee. Gabdho yar yaraa baahi loogu faa'iidaysana. Waxaas baahi lama dhahay, saqajaanimaa la dhahaa. Ayaa hadday baahi ku qabato waa shaqaysan kartaa, xoog baa qabta, lixaad baa leedahay. Annagaa nacaynaysiina nugu maqantihiin. Anaga meeshaan irsaaqadaa keennaa, anaga meeshan waa ka shaqaysanaa, laakiin anaga candhadeena kama shaqaysana dee. Balaaya idinku dhacdee. War eyga qeelinaya iyo midka aamusan mujeeda, midka aamusanaa daran. Habar walba see noo caynaysay hoosteeday ka heshay.
Hameenkii xaafadda laga kariyo iska cun oo aad dhaylo raadisid oo aad prima sugunta terso. Anagu Soomaaliya waxaa ka jiray prima sugunta tersaa jirtay. Terso waa dessertka, waa marka dessertka lagu keenayo, keega iyo macmacaanka iyo lagu keenayo. Nin xoolihiis markaad cuntid, in xoolahaaga la cunayo ku talagal. Marka gabdhaha waxaan u sheegayaa Africa jooga, gabdho badan oo shaqaystaa jira, weliba Kenya ka hadlaysa Canab, gabdho badan oo shaqaystaa idinku jira, professional ah, cilaan mariya, timaha hagaajiya, cidiyaha sameeya, makeupka sameeya, shaah kariya, jaad gada, wax kasta oo dadaal ah. Waxaa idinkula talin lahaa, Kenya keliya ma ahana, meel kasta aad joogtaan, ninkii horta Alla kuugu qoray waad helaysaa. Inkastoo gabdho badan ay niman kasoo helaan banaanka, laakiin xataa haddaad aadaysid makhaayadaha iyo meelahaas aadaysid, labadaada lugood dhexdooda waxa ku jira cisho. Nin maalintuu labadaada lugood dhexdooda waxa ku jira uu galo, maalintaasaa kuugu dambaysa. Weliba nin Soomaali hadduu kaa qaato labadaada lugood dhexdooda uu galo, yaa ha ka raadin. Telefoonku kaa qaban waayaya, wejiguu kuu bedelayaa, suuqa hadduu kugu arko kuma yaqaano. Mid waaba weri oo waa kaa sheekaynaya, mid waaba ku duubaya, waa ku record gareeyey. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ha cuna cunaa ragga xoolahooda cunaa, laakiin laba laba isu raaca. Oo markaa laba laba isu raacdaan, yaan laba nin laguu soo kaxaysanin, nin keligiisa raaca. Soomaaliya markaan joognay, haddaan Lyft raacayna, xataa laba gabdhood haddaan nahay ama saddex, gaari hal nin wadataan raaci jirnay, saanu u noqono annagu campaign, ayaguna hal xaba u noqdaan. Gaari laba nin saaran tahay markaan aragno, ma socdo, waa inaad diidaa, because labada nin laba gabdhood baa tiin, waa idin kala qaadanayaan, waa labiyo labe, labay kala hoo baa lagu oranayaa. Laakiin marka aad hal nin keliya raacdid, laba gabdhood baa tihiin, group baa tihiin, isweheshanaysiin, waxna waa diidi kartiin. Marka anigu waxaa idinkula talin lahaa sida kuwiin Canabba idiinla hadashay, gabdhaha jooga maantayto wadamada looga faa'idaysanayo, waxaa u qabtaan kuwa Africa jooga in laga faa'iidaysto, kuwa opportunity landka jooga maanta, North America ku nool, Yurub ku nool, Australia ku nool, baa advantage waxaa looga qaadaa wax nin ayada lamid ah oo shaqeeyo, ayaduna ka shaqayn karto. Iskuulku aadaad aadaa, shaqadu ka shaqeeyaad ka shaqaystaa. Waxa aad nin xoolihiisa u cunaysid baan garanayn. Shukaanso markaad restaurantiga fadhidaan, separate bill noo keendhay, ha ku ogaado inaad tahay independent. Soo labiso, no, don't touch me, hay taaban haddaad tiraahdid, qasab kugu nula inuu ku taabto. Laakiin wallaahi waxaa jira kuwa maanta North America jooga, Maraykan ba anigu ahay, kuwa Maraykan jooga oo saasoo kale rag advantage uga qaadanayaa jira. So annagaaba soo marnay. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, gabar walbaay yaa taxadir, waxaa doontay walaaq, laakiin labada lugood dhexdooda, please, please, please. Channelka subscribe-keeda maabkii sharekan ii saara. Please be careful, is ilaali quruxdaada iyo lifekaaga dambe. Don't cry later on. Hadhow ha ooyin, uur yaan laguu yeelin, cudur yuu kugu ridin, waktigan yuu kaa luminin, yuu kaaga ciyaarin, macdanta kaaga ciyaarin. Gadaal ha u ooyinin, iska qosol, laakiin mar walbaba be careful. War idin salaamaya, ana Queen MMS weligaya Allah idin jecel. Gabdhaha Soomaaliyeedo, channelkayga subscribe-keeda maabka shareka ii saara. Queen Canabna waa ardada dambe oo annaga naga dambeysay oo casharada idin siinaysay, casharadeeda qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.